Maalin wanaagsan daawadayaal. Doorashada guddoonka guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa ka kooban 9 xubnood, waxayna iska dooran doonaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xoghay. Guddoomiyaha waxaa u tartamaysa ilaa iyo 3 qofood oo ka tirsan xubnaha sagaalka ah ee guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Bilo ka hor ayay ahayd markii guddigani lagu soo xulay imtixaan ay qaaday wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo intaasi kadibna la marsiiyey ansixinta golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan oo muhiim u ah dalka ayaa waxa ay shaqadiisu ku soo aadeysaa iyadoo Soomaaliya ay la soo wareegtay xuquuqdeeda xuquuqul insaanka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal dheer u gashay in ay la soo wareegto xuquuqdeeda xuquuqul insaanka oo markii hore laga maamuli jiray ergey ama uu maamuli jiray ergey ee soo magacowday Qaramada Midoobay. Doorashadan ayaa maanta si toosa uga daawan doontaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan telefishinka qaranka oo aad tubin toosa kala socon doontaan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.